Asalaamu calaykum dhammaan khayrta ku xiran channelkeena Midab Kaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub, koorsini graphic design. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, mowduuc muhiim ah oo ah markaas sidee loo helaa resourciga iyo markaas meelaha ugu muhiimsan ama ugu fiican oo freega ah oo laga heli karo markaas resourciga. Resourciga aan ka hadlaynana waa markaas waxyaabihii kaa saacidayo oo kale projectiga designka ah inuu noqdo markaas project qurux badan. Marka hore horto, markii aad raadinaysid resourciga, marka hore waxaa kowdii hore lagaaga baahan yahay muxuu yahay markaas projectiga markaas aad ka shaqeynayso, aad rabto markaas inaad u raadiso resourciga. Ma waxaa rabtaa project logo design ah inaad sameyso, mise waxaa rabtaa project poster ah inaad sameyso, mise waxaa rabtaa project markaas boor ah oo kale inaad sameyso? Resourciga aad raadinayso mar walbo waxay ku xiran tahay projectiga aad sameynayso. Markaas lacala haddii aad sameynayso oo kale poster oo social media ah, resource noocee u baahnaan kartaa? Waxaa u baahnaan kartaa oo kale inaad hesho iconskii oo kale aa u isticmaali lahayd social mediaha, sida haddii aad rabto in qeybta hoose aad kusoo muujiso meelaha lagala soo xiriiri karo social media ahaan, sida Facebooka, Instagramka iyo markaas Twitterka. Waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho iconska ay markaas leeyihiin barnaamijyadaas. Sidoo kale waxaa u baahan kartaa fontiskii oo kale aa u isticmaali lahayd qoraalada posterkaas oo kale, waxay ka mid yihiin resourciga markaas u baahnaan kartid. Sidoo kale haddii aadan haysanin oo kale wax logo ah, waxaa u baahan tahay colorskii oo kale meel aad ka heli kartid. Lacala haddii aad u baahan kartid oo kale mockupskii oo kale, sidoo kale waxaa u baahan tahay meel aa yacni kala soo degtid mockupkii. Sidoo kale haddii aa u baahan tahay oo kale posterkaada in aad u sameyso background oo kale oo qurux badan, waxaa u baahan tahay yacni meeshii aad kala soo degi lahayd backgroundkaas iyo markaas sidii aad u isticmaali lahayd. Marka hore waxaa ku horeynaynaa markaas website-ka ugu fiican oo markaas uguna fudud oo ay markaas aada u isticmaalaan dadka designerska iyo markaas wixii la halmaala. Marka hore waxaa tegaynaa browserkeena, Google Chromeka soo fureynaa ama markaas browserkii kugu jira soo furo. Kadib website-ka hadda aan baari doono waa yacni website all in one ah ay wax walba ay ku jiraan. Markaas inta aan websitekaas aanan gelin, marka hore waxaa u baahannahay projectiga aad sameyneysid marka hore intee yacni ideada ka heleysaa. Waxaa ognahay mar walbo oo aad rabto kale project inaad sameyso, sida inaad logo design gareysaa rabtaa, isla markii inta Adobe Photoshop ama Adobe Illustrator aad soo furato kuma bilaabeysid markaas naqshadii. Marka hore waxaa lagaga baahan yahay inaad fikir aad sameyso, sidoo kale aad research aad sameyso oo yacni baaritaan aad sameyso, si aad u hesho markaas ideooyin qof horey projectigaas oo kale uu soo shaqeeyey, qaabkii markaas wadadii uu soo maray. Markaas waxaa kuu fududaanayso in naqshad cusubna aad deji kartid, sidoo kaleetana waqti kooban aad ku sameyn kartid. Marka waxaa jira website laga helo fikradaha, keliya ma ahan logooyinka oo kale, sidoo kale posterada oo kale markaad sameyneysid waxaa ka heleysaa markaas ideooyin fara badan. Websiteka magaciisa waxaa la dhahaa markaas Pinterest. Qaybtan haddaan ku qorno pinterest.com, qaabkaasay u qoran tahay oo aan markaas dhahno enter. Websiteka marka waa kanaa. Websitekan waxaa ka heleysaa anything oo markaas la xiriiro wixii design ah. Designkaada marka hore intaadan bilaabin, kow tilaabada ugu horeysa oo aad qaadaysid waa yacni inaad soo booqato websitekan. Websitekan markaad soo booqanaysid, waxaa lagaaga baahan yahay markaas in aad haysato mowduucii markaas aad rabtay inaad sameyso. Sida waxaa rabtay in aad project aad ka sameyso logo oo kaleeto, ama waxaa rabtay inaad project aad ka sameyso markaas book cover oo kaleeto, ama waxaa rabtay project markaas ku saabsan boor oo kale. Keliya qaybtan imaw, qaybta searchiga imaw. Marka hore haddii uusan qaybtan ku keenaynin, waxaa lagaga baahan yahay inaad kusoo gasho markaas email ama markaas Googleka kusoo geli kartaa. Keliya email ku weydiina, emailkaada gelinaysaa. Kadib emailkaada markaa geliso, qaybtan kusoo bandhigaa. Homekan ugu horey markaa imaatid, qaybtan searchiga uu leeyahay, projectiga aad rabto markaas inaad sameyso ama naqshad aad ka hesho ama fikrad aad ka hesho, qaybtan searchiga ku qoreysaa. Sida anaga hadda waxaa rabnaa oo kale social media poster oo kale aan rabnaa inaan maqaayad oo kale u sameyno. Kaliya qaybtan kore waxaa ku qoraynaa restaurant social media post design oo kale aa qaybtaas ku qoraynaa. Kadib waxaan leenahay search. Qaybtan social media haddii aan saxno, Waxaa ujeedaa hadda markaas in loo soo saaray designo markaas kala duwan. Kanoo kale haddii aa fiiriso, yani concept waa ka qaadan kartaa qaabka uu egyahay. Sidoo kale waxaa ku jira kumanaan markaas kala duwan oo yacni aad ka qaadan kartid markaas fikrad, qaabka markaas qoraalada halka la dhigay, imageka meesha la dhigay, sidoo kale qeybta oo numberka la dhigay, qaabka loo isticmaalo logoda oo kale qeybta la dhigay. Waxyaabahaas yani concept aad ka qaadanaysaa. Conceptiga lagu sheegayo waa kaas. Kuwaan oo kale waa badan yihiin, waa ujeedaa. Waxaa u isticmaali kartaa qoraalkaada inaad kor aad geyn kartid, dhexdan sawirka aan keesan kartid, sidoo kale hoos haddii website iyo waxaas ay jiraan aad ku qoran kartid. Micnaheeda maha markaas inaad sida uu yahay aad u koobiyeynaysid, laakiin waxaa ka qaadanaysaa markaas concept. Haddii aad saas u fiiriso oo kale, kan oo kale, waxyaabaha markaa designkan quruxda badan oo kale haddii aad ka hesho oo kale, waa isticmaali kartaa, oo bannerka oo kale inaad dhexda aad dhigato, qaybtan aad ku qorto markaas qiimo dhimista, sidoo kale korna aad ku qorto magaca. Waxyaabahaas marka concept la dhahaa, meesha aad qoraalka aad dhigaysid, meesha sawirka aad dhigaysid, meesha markaas buttonada aad dhigaysid, logoda oo kale qaybta aad dhigaysid. Waxyaabahaas marka meeshan aa laga helaa. Conceptiga lagu sheegayo waa intaas. Sidoo kale haddii aad rabto oo kale logo, waxaa gelinaysaa markaas logoda aad rabto iyo markaas meesha aad u rabto. Sida haddii aan logo maqaayad oo kale aan rabo, keliya waxaa leenahay markaas meeshan restaurant logo oo kale leeyahay. Kadib waxaa ujeedaa markaas logooyin fara badan oo markaas loogu talagalay maqaayad ayay soo bandhigaa. Markii aan saas u fiiriyo oo kale, waxaa ogaanaa markaas maqaayadaha oo kale logooyinkeeda inay ka koobnaan karto fargeeto oo kale, sidoo kale inuu ka koobnaan karo qaando oo kale, sida in la isticmaali karo sawir noocan oo kale oo artist camal ah. Waxyaabahaas kaaga baxayo markaas. Markii yacni aad aragto saddex logo ama afar logo oo markaas kala duwan oo midba si ay u samaysan tahay, wax kugu soo dhacaysa markaas fikrad ah: afartaas logo oo kale maxay ka midaysan yihiin? Waxyaabay ka midaysan yihiin. Kuwan oo kale hadda waxay ka midaysan yihiin qaando iyo fargeedo oo kale bes. Intaas haddii aa fikrad aa ka hesho, markaas waa okay. Marka qaabkaas asigana loo isticmaala Pinterest. Waa markaas inta aadan projectiga aadan bilaabin, marka hore meeshaana waxaa sameynaysaa concept aa kasoo qaadanaysaa. Lacalla waxaa rabtaa inaad sameyso certificate oo kale, qaybtan searchiga imaw, keliya certificate ku qor. Design xataa ha ku darin, keliya certificate hadaa ku qorto, wuu kusoo saaraa markaas certificateyo markaas designkooda uu qurux badan yahay. Hadda waxaa ujeedaa marka inuu noo soo saaray certificate. Tan oo kale haddii aan ku dhufano ilaa hoosteeda oo kale, waxyaaba badana markaas kusii jiro. Keliya markaas designkii ku qanciyo, xaggaasaa kala bixi kartaa. Okay, xaggan haddii aan uga baxna kan oo kale, sidoo kale meelaha wax laga helo waxaa kamid ah website la dhaho asigana Freepik, oo website asigana aada loo isticmaalo oo all in one ah, wax walba oo yacni designka ku shaqo leh laga heli karo. Freepik oo kale markii aad soo gasho, qaybtan searchiga wax ku qoraysaa markaas wixii aad u baahan tahay oo kale. Haddii aad u baahan tahay social media post design, keliya qaybtan waxaa ku qoraysaa social media post, kadib waxaa leedahay enter. Kadib qaybtan ku keeni doonaa. Qaybtan markuu keeno, haddii aad fiiriso geeskan oo kale, qayb wuxuu ku leeyahay markaas filters ah oo yacni lagu kala saaro wixii kuu soo baxo. Hadda qeybahan oo kale waa isku wada dhex jiraan, waxyaabo badan ay ka kooban yihiin. Si ay yacni iskaga filterayso oo wixii markaas adiga aad rabto inaad focuska aad saarto aad doorato, keliya qaybtan imaanaysaa. Marka hore haddii saan ay kaa tahay oo kale, ay qeybahan saan kaa yihiin, keliya asset typekaas soo furaysaa. Kadib maxaad u baahan tahay markaas in lagu soo saaro? Filterska waxay kala yihiin vector, sidoo kale waxay leeyihiin markaas photo, icons ay leeyihiin, videos ay leeyihiin, PSD file ay leeyihiin, oo ah markaas waxyaabaha uu Photoshop uu ku shaqeeyo, Photoshop document laga soo gaabiyey PSD-ga, iyo sidoo kale templates. Marka maxaa u baahan tahay adiga? Baahiyahaada waa maxay? Marka haddii aad rabto markaas vector, oo ah wax uu markaas Illustrator uu ku shaqeeyo, faylasha Illustrator ay ku shaqeeyaan waxaa la dhahaa vector. Haddii aad rabto markaas waxyaaba vector ah, keliya qaybtan vector ka dooro. Kadib waxaa kaa baxayo dhammaan wixii PSD ahaa. Videos waa kaa baxayaan, sawiradii waa kaa baxayaan, sidoo kale waxaa kaa baxayo iconskii. Qaybta markay aad ka doorato vector, waxaa imaaneysaa qaybta licensiga. Licensiga soo furaysaa, kadib waxaa ka dooranaysaa markaas free. Haddii premium aa haysatona, qaybta premium kaa dooranaysaa. Hadda free aa doorane. Wax walbo markaas halkan ku jiro oo hadda meeshan kaaga muuqdo waa wax free ah. Haddii aan freega hadda check aan ka qaadno, qaybtan waxaa inoo soo gelaya markaas waxyaabo gold ah, Calaamadaas goldiga wixii wato waa yani wax markaas lacag ah. Marka hadda waxaan rabnaa wixii lacag in ka qariyo oo wixii free bas nala tuso. Qaybtan freega checkga saaranaynaa. Dhammaan hadda waxyaabahan naqshadahan xaggan kaaga muuqdo oo markaas naqshado vector ah oo Illustrator ahaan aad u isticmaali kartid, sidoo kale markaas 100% free ah. Xaggana marka aad ka fiirsanaysaa markaas designkii ku qanciyo. Annaga marka muhiimadeena ma ahan inaan design aan degsano, muhiimadeena waa inaan helno resourciga. Resourciga si aan u helno, horta resourciga muxuu noqon karaa aan dhahne? Wuxuu noqon karaa background, sidoo kale wuxuu noqon karaa icons, sidoo kale wuxuu noqon karaa markaas mockup, iyo sidoo kale wuxuu noqon karaa markaas typography oo ah yacni fonts iyo waxyaabahaas. Haddii aan rabno icons oo kale, social media icons set aan rabnaa inaan helno oo markaas iswato, waxaan leenahay marka qaybtan social media icons, kadib waxaan leenahay enter. Qaybta marka inaad vector aad ka dooratid qasab ah mar walbo haddii aad rabto markaas file Illustrator ahaan ah. Haddii aad rabto Photoshop ahaan ah, PSD aad dooranaysaa. Hadda marka qeybahan waxaa naloo soo geliyey iconskii keliya. Markaas kuweena qanciyaa dooranayna, kuwan oo kale haddii na qanciyaan ayagaa dooranayna. Waa markaas icons iswato: Facebookii, Instagramkii, Twitterkii, YouTube-kii, Snapchatkii, TikTokii, wixii dhammaad way iswataan. Keliya download bas dheh. Download markaa dhahdo, qeybta marka free downloadka dooranaysaa, automatically markaas xagga lagaga download gareynaa. Waa ujeedaa. Haddii aan soo furno filekiisa, wuxuu kaaga baahan yahay markaas extract inaad dhahdo. Right click aad dhihi doontaa, kadib waxaad dhihi doontaa extract all, kadibna waxaad dhahdaa extract. Kadib fileka gudaha lagu soo gelinaa. Fileka marka gudaha lagu soo geliyo, kan waxaad dooranaysaa marka EPS ka. Sida hore ugu soo aragnay, Illustratorka markaas qaabab badan, faylal badan la shaqeeyo, sida EPS oo kale, sida TIFF-kii oo kale, sida AI-ga oo kale. Marka kan waa markaas documenti oo markaas Adobe Illustrator ah. Keliya double click sii, kadib wuxuu kugu soo furaa barnaamijka Adobe Illustrator. Qaabkaas uu egyahay. Si ay u isticmaasho marka keliya soo qaado, qaybtan keenso. Waa kala furi kartaa marka ungroup intaa dhahdo, yani mid walbo gooni u isticmaali kartaa. Facebook oo kale xaggaa keensan kartaa, waxaa ku xigsan kartaa Instagramka oo kale, isigana xaggaasaa keensan kartaa. Waxaa ku xogsiisan kartaa oo kale YouTube-ka oo kale, soo qaada asigana xaggan oo kale keenso. Okay, saasaa u isticmaali kartaa. Marka keliya qayb gooni keenso, kadib magacaada hore ugu qoro, saas u isticmaal. Okay, iconska haddii xaggaas ugu baxno, sidoo kale maxaa ka heli kartaa? Sidoo kale waxaa ka heli kartaa backgroundyadii oo kale. Inaa haddii aan rabto oo kale inaad sameyso Jumca Kariim poster oo kale inaad sameysaa rabtaa, in keliya qaybtan aad tegeysaa, waxaa ku qoreysaa marka Jumca Mubaarak, kadib waxaa leedahay enter. Asigaa kuusoo bandhiga markaas waxyaabihii loo isticmaali karay Jumca Mubaarak. Ramadaan, mararka qaar Ramadaan inuu soo geliya laga yaabaa, laakiin adiga waxaad raadsanaysaa markaas Jumca Mubaarak. Sidoo kale waad isticmaali kartaa kuwaan ay Ramadaan ku qoran tahay. Keliya waxaad iska tirtiraysaa qaybta Ramadaan Kariim ku qoran, kadib waxaad ku bedelinaysaa Jumca Kariim. Qaabkaasna waa samayn kartaa. Backgroundyada oo kale, lacala haddii aan hal xab oo kale aan iska tijaabino, next page aad dhihi kartaa haddii pagekaas aad ka wayso markaas wax ku anfaco. Kan oo kale haddii uu ku cajabiyo oo kale, keliya waa dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay download, kadib waxaa leedahay free download. Asiga markaas kusoo dejinayo, wax yar le iska sugaysaa. MB-giisa waa iska yaryahay, waa 3 MB. Markuu kusoo dejiyo, keliya waa dooran doontaa. Markii aad doorato, double click aad dhihi doontaa, kadib wuxuu kugu soo furaa barnaamijka Adobe Illustrator. Hadda waxaa ujeedaa hadda kan oo kale Ramadaan Kariim ku qoran. Si ay ugu saarto, asiga lee dooro, kadibna iska delete garee. Ramadaanka xagga uu kaaga baxay. Keliya waa yareysan kartaa. Markii ay yareysato, qaybtaas hoose aa markaas waxaa isticmaali kartaa Jumca Mubaaraktii oo kale. Sidoo kale kan adigoo isticmaalay, weliba waxaa awood u leedahay inaad yacni mid kale oo background ahaan u isticmaasho. Kan oo kale hadda waa vector hore oo sawir qaybta hore ah. Haddii aad rabto background ahaan inaad mid kale u raadsato, keliya halkan imaw, qeybahan ka fiiri marka background markaas ku anfacayo. Koley adiga haddoo qaada taqaanid, kii markaas adiga ku cajibiyo aa la degi doontaa. Keliya iska fiirfiiri, haddii aadan ka helin sii baarbaar. Kan oo kale backgroundkiisaan ka helay lacala, keliya waa doorana, asiga doorana, download leeleeyahay, kadibna waxaa leenahay free download. Isla markii waa lii dejin doonaa. Markii lii dejiyo, keliya waxaa leenahay isoo fur asiga. Kadibna qaybtan oo EPS ka mar walba double click siin doonaa, asiga markaas automatically ugu soo furi doono barnaamijka Adobe Illustrator. Keliya marka qeybahan marka qaar uu isku xiran yahay. Haddii layerska aan tagno, Waxaa ujeedaa markaas hal layer inuu isku yahay. Right click aa dhihi doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa ungroup, si markaas liigu kala saaro. Qaybtan marka kuwaan iska dildilidi doonaa, maadaama aan hadda sawir aan haysto. Kuwaan iska dilidi doonaa. Keliya waxa u baahanahay backgroundka inaan isticmaalo. Keliya sawirkaan aan imaan doonaa, Control X soo dhihi doonaa si aan meesha ugu soo qaado. Xaggaan aan kusoo laaban doonaa, Control V aan ku dhihi doonaa. Kadibna center center haddii aan dhaho, qaab noocaasa laga dhigi doonaa. Kadib waa soo yara weyneyn doonaa. Okay, Control zero haddii aan dhaho, xaggaan hadda waxaa ku haystaa markaas background iyo markaas image. Waxyaabaha lagu sheegayaba waa intaas keliya. Qaybtan hoose waxaa ku qoran kartaa markaas Jumca Kariim poster. Saas waxaa ku haystaa markaas designkaadii oo markaas qurux badan. Haddii aan xaggaas ugu baxno qaybtan backgroundka ah, haddii aad rabto oo kale sawir inaad hesho, waxaa rabtaa sawir oo kale, keliya qaybtan imaaneysaa, sawirka aad rabtid xaggan ku qoranaysaa. Lacala waxaa u baahanahay sawir dhaktar oo kale, waxaa leenahay qaybtan wax ku qoranayna doctor. Kadib waxaa leenahay enter. Enter markii aan dhahno, hadda waxyaabahan inta igu soo baxayo dhan waa vector, sababtoo ah inta waxaa iga dooran vector. Haddii aan rabo sawir caadiya in qaybtaas liiga soo saaro, keliya qaybtan photo ka doorna. Waxyaabahan intan waxaa iska dhihi doonaa clear all. Kadibna waxaan leenahay photo intii door. Photo markii aan doorto, hadda waxyaabaha meeshaan iga soo baxayo waa sawiraan caadi ah oo markaas dhakhtar ah. Keliya kan haddii aa ujeedid oo kale, qaabkaas u egyahay. Haddii aan rabo inaad degsado, download aa dhihi doonaa, kadibna free download aa dhihi doonaa. Xagaas iga soo baxa asigana waa kan. Sawirka waa liisoo dejiyey. Haddii aa ujeedid markaas waa sawir high quality ah oo markaas qualitygiisa uu dhammaystiran yahay, wax shoocana aan lahayn. Okay, lacala haddii aan rabo in sawirkan oo kale, sawirada qaabkan oo kale aan rabin, badanaa waxyaabaha freega ah ma qurux badno. Haddii aan rabo kuwa premiumka oo kale, qaybtan premiumka dooran karaa. Kadib waxaa isoo baxaya markaas sawiraan aad u qurux badan. Haddii aa ujeedid kan oo kale isticmaali kartaa, laakiin waa haddii aad gadatay barnaamijka Freepik. Qaabkaasa marka u raadin kartaa wixii sawir ah. Haddii aad rabto video ahaan, dhakhaatiir video ah haddii aad rabto, keliya qaybtan filterka imaw, video ka dooro, videos aa dooran doonaa. Kadib waxyaabahan hadda laga soo saarayo haddii aa ujeedid waa markaas videos oo qualitygoodana markaas uu aad u fiican yahay. Freepik marka intaas haddii aan uga baxo, waxyaabo badan aa ka heli kartaa markaas Freepik haddii aad sii baarbaato. Sidoo kale waxaa jira cashir aan ugu soo hadalna markaas qaabka wax walba loogu raadiyo Freepik, isigana qaybtan kaaga soo bixi doonaa. Keliya daawo haddii aadan daawanin. Okay, sidoo kale marka waxaa jira websiteyo kale oo ayadana aan rabo inaan idila wadaago, sida websiteyada oo kale oo kaa caawinayo colorka oo kale, inaad yacni color fiican aad hesho haddii aad rabto inaad logo aad samaysato oo kale, ama aad ka shaqeynayso markaas projecti logo ah. Keliya waxaad tegaysaa markaas website la dhaho Coolors, coolors.co aa la dhahaa. Qaabkaas uu qoran yahay website. Marka interfacekiisa hore waa kana. Keliya waxaa leedahay explore, qaybtan exploreka ku dhufan doontaa. Marka siga wejigiisa hore waa kana, qaabkan uu egyahay. Sign up waa dhigi kartaa, sign in waa dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad inta ka isticmaali kartid adigoo markaa sign in dhihin. Marka colorada qaabkan u egyihiin, keliya colorkii aad u baahato keligaa siin doontaa, kadib saas kuu koobiyena. Wixii markaas coloradii hal qaanad iskugu jiro, yani waa colora markaas isku soo baxaayo, aad isku isticmaali kartid. Sidoo kale haddii aad rabto inaad si aragto, keliya saddexdan dhibcood soo furi kartaa, kadib waxaad dhigi kartaa markaas open palette. Marka color codeka waa kana. Qaybtan click to copy ay ku qoran tahay ama waxyaabahan ama aaggan oo dhan haddii aad click aad siiso, yani wuxuu ku leeyahay waa copyesta colorkaas. Lacal haddii aan rabo kan oo kale inaan copyeysto, keliya isagaa click siina. Kadib barnaamijka Adobe Illustrator intaa kusoo laabto, haddii intaan iska delete gareeyo oo aan soo qaato shape oo intaan aan ku sawirto, qaybta colorka intaa tago, wax ku dhigi karaa marka Control V. Kadib waxaa lii soo qaadaya yani colorkii aan hadda soo copy gareystay. Haddii aan geeskan aan dhigto oo aan ku laabto kan oo kale aan rabo inaan soo qaato, asigaa click siin doonaa, kadib waa liisoo koobiyeyna. Keliya kanaan waxaa ka sameynaa markaas mid labaad, kanaan dooranaa colorkiisa, waxaa leenahay marka kan igu shub. Kadib waxaa leenahay okay. Hadda waxaa jirtaa markaas in aan saas ku haysto labadii color. Labadan colorna haddii aan lacala aan rabo inaan mid aan background ahaan aan u isticmaalo, waan sameyn karaa oo saas aan dhihi karaa. Kan kaleetana qoraal ahaan oo isticmaali karaa, oo qeybtan haddii aan ku qoro oo kale test oo kale aan ku qoro, colorkeedana aan ka dhigo colorkan oo kale, waxaa ujeedaa markaas inay isku soo baxayaan oo ay ahayn markaas laba color oo isdiideyso.
Haddii aan lacala kan aan colorkiisa oo kale aan ka dhigo colorkan, sidoo kale kanna aan ka dhigo asigana colorkan, waxaa ujeedaa inay ayagana isqaadanayaan. Yacni labadii color ama intii markaas iskula jirto qeybtan waa isqaadanaysaa. Sidoo kale markaas waxaa jiro website isigana la dhaho Color Space. Haddii aan qeybtan aan ku qoro Color Space, websitekan isigana wuxuu kamid yahay markaas websiteyada laga helo colorska. Keliya qaybtan imaaneysaa, kadib color aad dooran doontaa. Waxaa leenahay colorkan oo hadda orangehan oo kale qaadanaynaa, color noocan oo kale. Kadib waxaa leedahay keliya generate. Wuxuu kusoo saaraa markaas dhammaan colorkii iyo markaas colorada kusoo bixi karo. Haddii aa ujeedid kan oo kale iyo kan oo kale, keliya koodka haddii aa u baahato, keliya qaybtan aad click, double click siin doontaa, kadib koodka kasoo koobiyeysan kartaa. Barnaamijka Adobe Illustrator intaa ku laabato, keliya waxaa isticmaali kartaa markaas koodkii aad soo koobiyeysatay, Control V aa qaybtan ku dhihi doontaa. Xagga saas kugu habeynaa. Marka qaybta colorska marka haddii aan xaggaas ugu baxno, sidoo kale marka waxaa jiro meelo laga helo markaas mockup-yada oo uu kamid yahay markaas ugu soo horeeyo website-keed aan sameyneynay, aan booqanaynay ee ahaa Freepik. Keliya haddii aad rabto mockup oo kale, sheyga aad rabto magaciisa xaggan ku qori kartaa. Haddii aan rabo oo kale book cover oo kale, qaybtan book cover aa ku qora. Keliya waxaa raacsiinaa markaas mockup, kadib waxaa leeyahay enter. Qaybta markee asset typeka waxaad dooranaysaa markaas PSD, maadaama mockupka uu badanka uu kusoo baxo Photoshop. Qaybtan Photoshop ka dooro, qaybtan free ka dooro. Qaybtan waxaa kasoo bixi doonaa markaas wixii markaas mockup book ah oo ku jiro Freepik. Kii aad ka hesho, kan oo kale haddii aad ka hesho, asiga dooranaysaa. Keliya waxaa leedahay markaas download, free download. Xaggaasuu marka kaaga wada downloadka. Sidoo kale markaa waxaa jira website asigana laga helo mockupska oo free ah. Isigana waxaa la dhahaa markaas Unsplash. Haddii aan qaybtan aan ku qoro Unsplash, aan enter aan dhaho, waa website-kan. Keliya asigaan booqana. Kadib qaybtana waxaa ku qoraa markaa wixii aan u baahanahay coverkiisa oo kale ama mockupkiisa oo kale. Waxaa leenahay book cover mockup, kadib waxaa leeyahay enter. Xaggaas iga soo saara markaas kii markaas ila qurxanaado, keliya waa dooran doonaa. Kadib waxaa leenahay hoos usoo bixi doonaa, kadib waxaa leenahay free download. Qaybtan waxaa leenahay markaas free download, xaggaan ina keenaa. Kadib waxaa leenahay haddana free download ama download for free. Waxaa laga yaabaa markaas emailkaada inuu ku weydiiyo. Keliya meeshaan emailkeeda gelin doontaa. Kadib waxaa ujeedaa qaybtan inuu markaas automatic uu kaaga wadayo downloadka. Asigana qaabkaas ula degi kartaa. Sidoo kale waxaa jira website asigana laga helo markaas iconiska, ama laba website oo waxaa jirta iconiska u gaar ah, sida markaas website-ka Flaticon. Keliya Flaticons aa qori doontaa, kadib waxaa raacsiin doontaa .com. Kadib wuxuu ku keenaa markaas website-kan. Waxyaabaha laga helo markaas waxaa u badan icons, sidoo kale stickerska ka heli kartaa. Keliya marka iconka u baahan tahay qaybtan ku qori kartaa. Haddii aa u baahan tahay markaas icon location ah, qaybtan location ku qori doontaa. Kadib waxaa leedahay search, wuxuu kuu saaraa markaas icons oo markaas location ah. Keliya kii aad ka hesho download aad dhigi doontaa. Kadib waxaa leedahay PNG ahaan igu download garee. Kadib waxaa leedahay free download. Sigana markaas xaggaas kaaga wadaa java lagu soo download garay. Waa kana hadda location ay noogu qoran, qaabkaas uuna egyahay. Sidoo kale waxaa jira asigana website asigana la dhaho Icon Bee. Haddii aan qaybtan aan ku qorno Icon Bee, aan enter aan dhahno, qaybta hoose haddii aan usoo wadno, isiga dooranayna. Kadib qaybtan waxaa ku qoraysaa marka searchiga. Website walba wuxuu leeyahay marka qayb searchiga. Qaybtiisa searchiga wax ku qoraysaa wixii aad u baahan tahay. Haddii aan rabo bus oo kale, qaybtaasaa bus ku qoraa, kadib enter aan leeyahay. Kadib waa liisoo saari doonaa, waa dooran doonaa. Kadib waxaa leenahay asigana download. Sizeka marka qaybtan aan ka dooranaynaa sizeka, kadib waxaa leenahay download. Isigana markaas xaggaas kaga download gareynaa. Waa kan. Haddii aan soo furno, isigana qaabkaas uu egyahay. Okay, xaggaas haddii aan uga baxno iconiska, sidoo kale waxaa jiro markaas qayb typographic. Haddii aan aadno website markaas loogu talagalay in laga helo fontiska, waxaa kow ka ah markaas website la dhaho Google Font. Waxaa iskale markaas shirkadda Google. Google Fonts aa la dhahaa. Waxaa leenahay enter. Kadib website-kan ugu horeeya ku dhufan doonaa, oo website markaas aada ugu fiican dhankani fontiska. Dhammaan waxyaabaha xaggan ku jiro oo markaas fonts xaggan ka baari kartaa markaas fontiga markaas ku anfaco. Haddii fontiga magaciisa aad taqaanidna, keliya qaybtan imaanaysaa, fontiga magaciisa ku qoraysaa. Haddii aan ku qoro fontiga Poppins oo kale, kaas xaggaas laga soo saaraa. Keliya waa doorna. Kadib waxaa leeyahay get font. Get font markii la dhaho, keliya waxaa leeyahay markaas download.
Xaggaas laga download gareyna. Haddii aad rabto markaas qaabka loogu shubtane, waxaa jira markaas cashir aan ka diyaariyey qaabka markaas loo install gareeyo fontiska, kaasaa ku laaban doonta hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan marka fontiga haddii magaciisa aad taqaanid, qaybtaas ku qoreysaa. Haddii aan ku qorno oo kale fontiga la dhaho asigana Roboto, waxaa jirta asigana qaybtan noogu soo baxay. Keliya waa dooranaysaa asigana, get font aa leedahay, kadib waxaa leedahay download. Okay, marka website-kan aan kusoo gabagabaynaynaa. Asigana magaciisa waxaa la dhahaa Pexels. Waa website asigana markaas laga helo sawiraan markaas quality leh oo ayagana free ah. Haddii aa u baahan tahay oo kale sawir markaas qurux badan, qaabkuu raba ahaado, qaybtan aad search garanaysaa. Haddii aad rabto qof markaas computer isticmaalayo oo kale, qaybtan waxaa leedahay computer user oo kale, kadib waxaa leedahay enter. Xaggaanu kaaga soo baxa markaas qof computer isticmaalayo oo kale. Wixii markaas aad rabto qaybta searchiga ku qori kartaa, wuu kuu soo saaraa. Waxaa ujeedaa hadda in uu inoo soo saarayo dhammaan waxyaabahan high quality ah oo qualitygooda markaas uu aad u fiican yahay. Haddii aa kan aa ku dhufto oo kale, haddii aan rabo inaan download gareeyo, qaybtan aan download ku dhufan doonaa. Kadib automatically markaas xaggaa liga bilaabi doonaa downloadka. Hadda jawaab lii soo dejiyey sawirka. Haddii aan ku yaro dhufto, qaabkaas uu egyahay. Marka waa sawir high quality ah. Waxaan rajeynaa marka in yacni ay intaas nagu filan tahay. Cashirkeena maanta intaas kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwareada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Haddii ay jiraan markaas waxyaabo kugu soo adkaaday, waxaa inoogu reebi doontaa qaybtaas iyo commentiga. Sidoo kale waxaa jiro challenges aan bilownay oo ku saabsan markaas barnaamijka Adobe Photoshop, dadka markaas basic ah oo beginnerska ah. Challengegaas marka waa su-aalo markaas ama assignments ama waxyaabo markaas lasoo diraayo oo markaas qofka uu xalinayo. Haddii Photoshop aad aad ugu fiican tahayna, wuxuu ku noqonaa markaas caawiye oo kusii kaba. Haddii yani aad tahay qof markaas beginner ahna, wuxuu kaa saaciidaa inaad aad usii fahanto barnaamijka Adobe Photoshop. Haddii aad u baahan tahay iskana qaybta Telegramka, groupkan Telegramka aan soo gelin doonaa oo dhankaasi descriptionka hadduu Ilaahay idmo. Maantana cashirkan intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.